Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waa subax Arbaco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da Sebtembar 2021-ka. Qodobada wararkeenna ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo amar culus bixiyey iyo xaalka magaalada Kismaayo oo maanta ka duwan maalmihii hore. Haddaba maxaa soo kordhay? Xog ku saabsan ayaad wararkeenna ku daawan doontaan. Muuse Suudi oo shaaca ka qaaday arrin dhex martay isaga iyo Cali Guudlaawe, soona bandhigay sir xasaasi ah. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo kursiga Muuse Suudi Yalaxow u sharaxday siyaasi caan ah iyo cabsi weyn oo soo wajahday Muuse Suudi, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo codsi u diray ururka Jaamacadda Carabta. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, fura gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo wararkeenna. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo shalay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday arrin dhex martay isaga iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Muuse Suudi ayaa sheegay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu u ballan qaaday in la dooran doono, balse uu ku canaantay in 4ta sano ee soo socota uusan u dhaqmin sidii hore. Walaalkay waa i canaantay, wuxuuna igu yidhi waa lagu dooranayaa, laakiin sidii hore ha yeelin. Marka annaguna sidii hore in Alle uusan ka dhigin ayaan rajaynaynaa, halkaasi ma dhaafayo, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Cali Guudlaawe ayaa la filayaa inuu liiska musharaxiinta aqalka sare ku soo diro Muuse Suudi Yalaxow kadib markii uu iska caabiyey cadaadisyo xoogan oo kaga yimid Villa Soomaaliya. Sidoo kale Muuse Suudi ayaa ammaan kala duldhacay maamulka madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoo sheegay in mustaqbal fiican ay leedahay Hirshabeelle, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan maamulkooda oo tafaraaruqa ay meel iska dhigaan. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah dadkii soo dhoweeyey uu weydiiyey sababta uu u imaan waayey magaalada Jowhar 4tii sano ee uu sanatarka ahaa. Waxa uu sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu kursiga aqalka sare ku difaaci jiray dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, oo sida uu sheegay iyagu leh ilaha dhaqaale ee dalka laga wada biisho khayraadka ka soo xarooda. Dhinaca kale, haddii aynu eegno loolanka iyo tartanka adag ee uu wajahayo Muuse Suudi iyo cabsida soo wajahday, siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shaaciyey inuu u taagan yahay kursiga aqalka sare ee uu xilligan ku fadhiyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, iyada oo la filayo in madaxweyne Cali Guudlaawe uu dhowaan soo saaro liiska musharaxiinta. Cabdulaahi oo isna maalin ka hor lagu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ayaa ka dalbaday xildhibaanada maamulka Hirshabeelle inay u codeeyaan uguna shaqayn doonaan kursigaasi, islamarkaana uusan u adeegsan doonin dana gaar ah, sida uu sheegay. Musharaxnimada Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa imaanaysa xilli uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu iska diiday inuu ka reebo liiska musharaxiinta aqalka sare Muuse Suudi, taasi oo ay ku cadaadinaysay Villa Soomaaliya, sida aan xogo ku helnay. Sida la sheegayo, qorshaha Villa Soomaaliya ee kursigaasi ayaa hadda ah in loolan adag lala galo Muuse Suudi, maadaama ay ku guuldareysatay in Cali Guudlaawe uu ka reebo liiska, waxaana ay soo sharaxday oo ay gadaal ka riixaysaa Cabdulaahi Sheekh Xasan. Kursigan ay ku loolami doonaan Muuse Suudi Yalaxow iyo siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ah kursiga ugu adag ee aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle, waxaana la filayaa in maanta ama saacadaha soo socda Cali Guudlaawe uu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay qodobo ku saabsan sugidda amniga guud ee magaaladaasi. Waxa uu sheegay taliyaha in 1da Sebtembar oo maanta ku beegan wixii ka dambeeya aan la arki karin dad hub ku dhex wata magaalada Kismaayo oo aan ciidamada amniga ahayn. Taliya Xujaale ayaa sheegay in dhaqangelinta amarkii wasiir Yuusuf Xuseen ay bilaabi doonaan, ciidamadana faray in tallaabo laga qaado cid aan laamaha amniga ahayn oo hub ku dhex wata Kismaayo. Magaalada ayaa howlgal ka dhan ah hubka sharci darada lagu dhex qaato la bilaabi doonaa maanta oo ay ku beegan tahay 1da Sebtembar, sida ay booliska Jubbaland sheegeen, iyadoo doorashada aqalka sare kuraasta dhiman iyo tan golaha shacabka la gudageli doono dhowaan. Amarkan waxaa sidoo kale la sheegayaa in uu kor ka amray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa wadahadal teleefoonka la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u soo jeediyey dowladda Qatar, oo xilligan shirguddoon ka ah kaltanka caadiga ah ee 155aad ee golaha Jaamacadda Carabta heer wasiir, in ay hordhigto golaha faylka Soomaaliya shirka soo aadan ee wasiirada si looga hadlo arrimaha siyaasadeed iyo amni ee Soomaalida. Dowladda federaalk ayaa doonaysa in ay hesho dhaqaale ka imaada wadamada Carabta oo ay ku gasho doorashada Soomaaliya, maadaama beesha caalamka aysan weli fasaxin lacagta doorashada ee loo qoondeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhowaan tegay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa kulan la soo qaatay xogeeyaha guud ee Jaamacadda Carabta, iyagoo ka wada hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Lama oga in Jaamacadda Carabta ay aqbali doonto codsiga Soomaaliya, iyadoo ay taagan tahay xaaladda dalka Afghanistan oo ku soo korortay dunida Islaamka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyey 67 xaalado cusub oo COVID-19 ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sideed qof ayaa u geeriyootay, waxaana ka bogsatay 71 ruux. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abiikar Nuur ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaangeliyey Somaliland 15 ruux, Puntland 33 qof, gobolka Banaadir 14 qof, Jubbaland shan qof. 42 ka mid a bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 25ka kalena ay yihiin haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 17,466, waxaana bogsatay 8531 ruux. Guud ahaan 977 ruux oo kale ayaa u geeriyootay cudurka. Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka ku keeni karo, maadaama uu marka lasoo labakacleeyey halista COVID-19, ayna ku dadaalaan qaadashada talaalka cudurka. Ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Puntland ee kala ah ciidamada Daraawiishta iyo ciidamada BSF ta ayaa howlgalo wadajir ah oo lagu sugayo amniga ka sameeyey deegaanada kale ah Il iyo Camayra, Ceel Unkud, Muguc iyo Karindawaco oo dhammaantooda ka tirsan gobolka Bari. Howlgalka uu hogaaminayey taliyaha ciidamada difaaca Puntland ee silsilada Goolis, Gaashaanla Sare Siciid Nuur Shire, ayaa ujeedka loo sameeyey waxaa lagu sheegay xaqiijinta amniga iyo baadigoobka xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee ku sugan buuraha Goolis. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay u taagan yihiin mar kasta xaqiijinta amniga, la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo ilaalinta nabadgelyada guud ee Puntland. Maalmihii la soo dhaafay ayaa ciidamada kala duwan ee Puntland waxa ay howlgallo kala duwan ka wadeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan waxyaabaha ay ku soo qabanayaan howlgalkooda. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararkeenna ayaana soo gaarnay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa difaacay go'aankiisa ahaa in ciidamada Maraykanka laga saaro Afghanistan, tallaabadaasi oo keentay in mintidiinta Daalibaan ay dib ugu soo noqdaan awoodda. "Ku sii dheerayntu ma ahayn ikhtiyaar," ayuu Master Biden ku yidhi khudbad uu jeediyey maalin kadib markii uu dhammaaday 20 sano oo uu Maraykanku joogay Afghanistan. Wuxuu ku ammaanay ciidamada inay abaabuleen diyaarad qaadaysa in ka badan 120,000 oo qof oo doonaya inay ka cararaan ururka Daalibaan. Xoogaga Islaamiyiinta ayaa u dabaaldegayay waxa ay ugu yeereen guul ay gaareen. Master Biden ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey sida kediska ah ee kabixitaanka Maraykanka dalka Afghanistan, taasoo horseeday burbur lama filaana oo ku yimid ciidamada amniga Afghanistan oo ciidamada Maraykanku ay tababarayeen muddo sanooyin ah. Dagaalyahanada Daalibaan ayay u suurta gashay inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta dalka oo dhan 11 maalmood gudahooda. Ugu dambayntiina waxay galeen caasimadda Kaabuul 15kii bishii dhammaatay ee Agosto. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu geeyey Afghanistan ku dhowaad 6000 oo askari si ay ula wareegaan gacan ku-haynta gegida diyaaradaha, ayna isugu dabaridaan daadguraynta dadka ajnabiga ah ee Maraykanka iyo xulafadiisa iyo dadka reer Afghanistan ee u shaqaynayay. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, iyagoo rajeynayay inay raacaan mid ka mid a duulimaadyada daadguraynta. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmi doono war ceynkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.